Dantiisu raacanaya. Maalintaa dan khasab maaha adi kaliya in lagugu danaysto. Maalinta aad fursad haysid, cidna ha cafin, cidna ciddaa gawraci karta gawrac. Janiska maalinta kusoo maro, sidiisaba qofka maalin buu janis haystaa. Janiskaaga maalinta kusoo maro saarta uga faa'iidayso. Laakiin qof walaalkaa oo janis haysta, janiskiisa u ogolo, wax ka faa'iidayso raba ha uga faa'iidaysto. Mideeda kale, waxyaaba aad raalli ka ha waxyaaba
Good boy. Chance bay heleen.
Waxyaaba aad raalli ka ahayn oo hadday jiraan oo
Laga faa'iidaysto mise ha lagu danaysto? Ku socobal.
War habal qawraca sideedaba jaanis lama cafiyo. Haddii qofku jaanis adiga uu kusoo maro, qof jaaniska qofku sida suu rabo inuu uga faa'iidaysto. Mideeda kale, qodobkan ku daray waxa weeye, haddii lacalla dee dood aad wax ka qaban karin ama dee aragto maalin ay ka baashu ay kaa foorato, siyaasaddu maalina adaa leh, maalina waa lagaa leeyahay. Istaad raaci baasha, waxay soo mutuxin meel maaragtay laga kala tegay. Intaasna waa soo gaba waa maaragtay tala ahaan baan ku darayaa. Marka waxaa jira qofku dhowts uu yeelan karaa, waxyaabuu ka shakin karaa, hadallada qaar buu ka shakin karaa waxyaa, laakiin sideedaba waxaa lala sugaa xaqiiqda. Haddii xataa rabtaa ereyada inaad sheegtid oo dhahdo ereyada amay macquul yihiin, habeenka aysan munaasabka ahayn, habeenka munaasabka yihiin, waa inaad kala barataa. Caawa oo kale waxa weeye hambalyadaasaa muhiima. Waxa weye hadalka
Marka Sultan, anagu ma dugsi hoosaanu arday u dhignaa? Maxaan qalbiga ula ilaalinaa? Runta maan sheegin.
Maya, qalbiga ma aha, qalbiga ilaaliga ma aha, laakiin waxaan ka hadlaya aniga fikirkaygaan ka hadlaya, ma fahanti? Oo fikirkayga shakhsiga ah ani saasay ila tahay. Marka anugu hal talana oo nimankan waxa weeye SSC baan siin lahaa. Niman yahow, dhowr jeer waxay dhaheen yo anagu waxa weeye in la aqoon saarnaa talooyin, waxa weeye danaha yagaan raacanaynaa. Waa caawa aqoonsi baa haystaan, shirka NCC baa tegaysaan, waxa weeye de meel wax idinka dhiman male. Intaa wixii ka dambaysa maslaxadaha waxa weeye dhinacyo badan ka eega. Taladaasna kusoo gabagabeeya, waa mahadsantihiin.
Haa, anaa iskale.
Waayahay, Baashu waa wareegaysaa niyo ninkan
Barbaashu waa wareegaysaa u kaadi. Waa saf, waa saf, saf weeye inaad.
Linekan kow, laba, saddex qof oo kale kaasii horeeya.
Maaniga.
Cabdinaasir anaa ka horeeya. Cabdinaasir iyo anaa ka horeeya.
Kama horeysid inaad line weeye.
Inaad line buu ku wadaa ninkan baashi fahmi.
Dabaday bay hadleen inaad maxaa layn ah way iga dabaday bay hadleen marka hadalka
Yaa hadlay, yaa hadlay, adaa ugu dambeeyey.
Ma hadlin, ma hadlin. Adu mashaashad kaa daawanaysaa, shaashada nalama joogtin.
Aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Inaan nalama joogtin.
Suldaan u siidaa, laakiin wallahi way iga dambeeyeen.
Ha dhaaran, ha dhaaran.
In adeer ma mar hore baa ka hadlaysaa mise hadda intaan line-ka bilaabay? Ninkana ku bilaabay nabadoon, waxaan ku xijiyey ninka Gaadhiyahan baan ku xijiyey.
Anaa igu bilaabay safkaas.
Adaa ku xigay.
Okay, okay, laynka haddaad ku wada waa okay, waa okay.
Adaa ku xigay, waxaa ku xigay ninka la Cabdinaasir, waxaa ku xigay ninkii halkaa ka tegey.
Maya, hadalkii horan baan ka hadlayaa. Hadalkii horan baan ka hadlaya. Layn haddaad ku bilowdo waa okay, sax wey.
Maya, line bay ku socotaa bis. Waayo sida kale ku waalan wixii maanta dhan hebel iyo hebel, haddii kale mood maanta isku wada qaylqaylinayaan.
Aad iyo aad.
Hal qodob oo su'aalan kusii weydiiyey intaanan saarin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in Puntland uu si toos ugu tuubar raacay inay warqadaha intay yidhahdaan khaatiyo waa ku taraafnay, jeexjeexeen, magaranaysaa, meel geliyeen oo la aamuseen. Hadday wuxuu yidhi hadday qoryo hore la aamuseen, hadday qoryo hore intay yidhahdeen waxbaanu qornay haddana jeexjeexeen, anigu waan qoray ictiraafkii, waa kan. Waxaana u dhiibay wasiirka halkaa taagan, waa wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, waa kuwa warqadaha waana qoray bise soo taagay. Maxaa warqadaha jeexjeexaysaa? Waa maxay idinku? Riyaa Ilaahay yaqaan siidaa ninka la nabadoono.
Wallaahi in adeerow horta waa noo tubaraacay, waa runtaa, laakiin aanu tubaraacaysa waxba ka daba tegi maayo. Laakiin wixii caawa xafladda ka dhacay, horta Cabdinaasir war mahayo, xafladda ma dhegeysan siduu wuxuu falanqeynayaan arkay. Cabdinaasirow, ra-iisul wasaarihii baa hadlay, wuxuu yidhi maamulka Khaatumo waan aqoonsanaynaa, waan aqoonsanay ma oran. Taa waaba hambalyo, waa u hambalyaynaynaa hadduu aqoonsaday iyo hadduu aqoonsanayo. Laakiin nin Warsangelayo afhayeenka Maakhir baa hadlay, wuxuu yidhi waxaan caddaynayaa caawa si toosa inay isugu beereen Maakhir, ra-iisul wasaarihi halkaa taagan.
Ilaa madaxweynaha ha aflagaadeen.
SSC. Walaal, ii kaadi hadda, ii kaadi, muudgal. Horta markaan soo galo maxaa usoo baxdaa weeryahanow? Wallahi adaan kaa xidhayaa caawa, naga aamusniyo, muudka naga gal. Aad iyo aad. Wuxuu yidhi waxaan caddaynayaa inay si toosa caawa isugu beereen. Taariikhduu sheegay, qof igaga dambaynaya hadalkaa ma jiro buu yidhi. Waxa meesha loo yimi waa intaa. Annaga ra-iisul wasaare buusta ah oo Xamar laga soo riixay oo odaygii Hawiye ee Xasan Dhiiqa ahaa uu halka ka soo riixay, tuuba nooma raaci karo. Qorshuhuna waa Puntland iyo tuubaraaceeda iyo fuusta lagu soo riixo iyo halkaa in khilaafaad ka dhasho. Adeer, waa fahmi karaa. Hambalyada Khaatumo ma diidanin, Khaatumo ina wax noqoto ma diidanin. Nin Khaatumo iiga xag jirsan oo iiga saboor badan ma jirin. Inta halkaa saara waa garanaysa. Laakiin marka maamulkayga lasoo galo, De waan hadlin. Marka aniga la rabo in lay kala furfuro, waan hadlin. Marka faragelin laygu sameeyo, wallaahi baanan bun idinka dhimayn. Dhegeysta reer Khaatumo, dagaalka galow, waxba hadda iyo tuubada ha raacin. Nabadoonku waa sidaa, nabadoonku dekada Boosana anaa xukumaa. 12 sano maareeyaha guud anaa kaa, nabadoon baa kaa. Waxaan fasaxaa fasaxma, haddaan xiraaya, haddaan xiraaya. Dhegeysta haddaba, ilma adeerayaalow, haddii fidno la abuuro, fidnaan abuureyna. Tolnimayna ka dhexaysay, wanaag bayna ka dhexeeyey, isdhexgal bayna ka dhexeeyey, business bayna ka dhexeeyey, taakulayna ka dhexaysay, isu hiilin bayna ka dhexaysay. Rag aanu cadow nahay inay idinsoo dhex maraan oo annaga fuusta nagu soo riixaan. Haddii reer Maakhir ay maamul samaysanayaan, welcome, annagaa leh. Laakiin ma hayno reer Khaatumo intay shireen sidii idinku au shirteen, isima hadday tahay iyo siyaasiyiin hadday tahay, halkaa ku shiray oo maamul soo saaray, dee ma hayno. Maalintaan aragno anoo nabadoona saboor garaynaya, laakiin hadda fuustaanu aragnay Xamar laga soo riixiyey, lasoo karkariyey, meel naloo soo maraa lala'aa. Khaatumaa lugaa lala helay caawa, Khaatumaa naloo soo dhex maray, idinka u dhimanaya. Na maqlaysaan? Halow reer Khaatumow, annagu dagaal maaha inaan ku qaadeyno, laakiin filimo ka waaweyn baanu naqaan, filimo ka waaweyn oo aad maaragtay ku waalanaysaan. War maxaa idinku watay? Wax badan baanu idin lehay, warka jooga, warka jooga, war annaga nalama daandaansado, war baashan qaangaar baanu ku nahay. Waxaan lama hadli karo, daqiiqad xun baa ku xiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha waa salaamay. Waan hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha.
Hambalyada ma aha caawa dhan baa hambalyeynayse, nimanka hore wax u jexjeexay noo sheeg, ra'iisul wasaaruhu sheegayay sida.
Haddii aan isdul taago ereyadaada, Nabadoonow.
Warsangeliyo ma u toosinaysaa? Hadday waxba hayno.
Annagu nimanka la yidhaahdo Puntland waxaanu haynaa derisnimo, walaaltinimo, wada dhalasho, ehelnimo, hiil iyo hooba baanu haynaa, iyo wanaag iyo sharaf. Haddiina la qaniinana rag wax iska celin kara bauna isareexa. Haddii wanaag iyo sharaf iyo cisi iyo is-ixtiraam iyo istixgelinna intaadna ixtiraamtaan, boqol jibaarkeed baanu idin ixtiraamana. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Haddii qofka bini'aadankaa wax u kordhaana inaad ka xumaataan maha. Maxaa wasiirada intaa leegu yimaadeen? Maxaa 70-ka xildhibaan u yimaadeen? Maxaa taliyayaasha ciidamada u yimaadeen? Annagaana lagu xumayn. War iyadoo dalkayaga la haysto oo baarlamaankii uu fadhiyo oo wasiir xildhibaanadayadii aad xulanaysaan oo in garoowato iyo garoowawan aad qabanaysaan oo Soomaali halkaa isugu keenaysaan baanu hambalya idin lahayn. Deegaankaygana la haystay, aadna nala haydeen Puntland iyo Somaliland loo dhaxayn maayo. Xangaruufe iyo xagxagitaan iyo yuus iyo qunuudna nagamaydan maqal. Baashan meeshaanu ka keennay waad ogti, safaad iyo ciyaar iyo ma gasho. Marka haddii wax kuu kordhaan, anaa la ii jeedaa. Haa, ma arkaseen sidii lay eegay? Ma arkaseen dadkii badnaa ee meesha marayay? Oo maxay waxaasoo dhani meesha? War waxaa looma baahna niyo. Dadkan anagay noo yimaadeen, annagaa marti qaadnay, annagaa soo dhoweynay, annagay maamul goboleed noogu dhawaaqeen. Birta diyaaradahooda halkaa ka raacayaan. Dowladda federaalka waad ka tirsan tahay, anigu waa ka tirsanahay. Niyow, baroor iyo qunuud ma baahna anigu, dee anaa lay jeedaa. Haddii qof shaar wacan gashan haddaad aragto, waxaa oranaysaa anigu igu wacan yahay. Waa maxay intaasoo wasiir baa yimi, intaasoo baarlamaanaa yimi, intaasoo taliya ciidan baa yimi? Maxaa laga soo doonay? Muxuu ra'iisul wasaaruhu maxay tahay waxaas? Ilmaha reer isku xishooda. Anigu waxbaan arkaa, anigu waxbaan arkaa. Waxaas waa waxaad eeday go'doon siyaasadeed, go'doon population. Niyow, sidan isu dhaama. Ummadda meel ka raaca, Daarood meel ka raaca, Soomaali meel ka raaca, ummadda meel ka raaca, go'doonkan ka baxa. Qibladii siyaasaddu caawa waa Laascaanood, sanad iyo badh bayna jirtaa. Maxaa idinka khaldan? Subxaan Allah, noocaa wakiil. Markaasaa la leeyahay anigaa la ii jeeda. War waa lagu dardaraya haddaad sidan kusii socoto. Wallaahi bilaahi tolaahi, raxan weyn baa kaa dhaansanaysa, yemyem iyo qadaad weyn baa kaa dhaansanaya sidan haddaad kusii socoto.
Ugaaryahan u dhiibin adeer, ugaaryahan.
Anu baasha ku saxan oo ku toosin oo ku qaban.
Ugaaryahan u dhiibin. Waqtigaas ku koobmee.
Waxbaan aqaanaa, waxba kama jiraane. Waad indha beeshay, waad dhega beeshay.
Masayr bay kaaga dhigtay, ma ku saxnaa. Dadka la jaanqaad, ciduun la hesho ummadda. Calooshaada midi la dhacsaa imika.
Ceerigaabo madaxweyne
Ha, waa ka dhacday, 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 waa ka dhacday.
Waqtigu sax soo soo koobkoobmay qofka markuu ka dhamaado qofka.
War way ka dhacday, way ka dhacday, maba arkayna. Sorry, sorry. Qofku marka ka dhacdo dee ii sheeg. Weelka baan ku sijaa, war kalan eegaya niyo, akhbaar baan saa u eegayaa.
Dhegeystaniyo, run baa inii sheegaya, run baa inii sheegaya, dhegeysta. Dhalinyar badan baan arkayo meeshan ka hadashay. Waxaa weeyaan oo rabta in ay magaca Puntland ay ijaa'ifayso oo ay micnaha ka dhigto dad aan Khaatumo State ama waxaa weeye ma garanaysaa tolkood waxa usoo kordhay ku qanacsanin. Niyo dhegeystaniyo, magaca afka dhalinyarta ama shacabka Puntland annaga ku hadlayno, wixii siyaasi ah marka laga soo tago niyo Cabdinaasirkaasu xataa kuma hadli karo, waayo waa siyaasi weeye, madaxweynuhu taageeraa, Deni buu taageeraa. Qof siyaasi oo madaxweyne taageera ama system markaa jira taageera, adeer, waxaa weeye anna nooma hadli karo. Shacabka Puntland annaga ah, Khaatumo State waa tolkane. Annagaa shalayta annaga iikaadi nabadoono, shalayta annagaa la dhimanay, annaga waxaa weeye Maakhir la dhiman doona hadday u baahato. Waxaa weeye annaga dhammaantanaba halkaas ku wada dhimanaynay, Maakhir baa ugu horreysay, annagoo shacabka oo reer Puntland oo qabiil walbaba laba bartaas tagnay oo dadkanagay ku wada aasan yihiin, xabaalaha ay ku wada jiraan. Run baan idiin sheegaya, wixii system ah iyo maamul ah marka laga soo tago, annagu dadkaas walaalahaya ah waxay u soo kordhay oo Khaatumo State hambalyaanu leenahay niyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay inay state noqoto Harti ah oo bartaa degan oo walaalahaya ah oo nala degan oo deris nala ah oo naga xiga cadowyada iyo cid walbaba oo aan deris nahay. War qofkii ka xuno waa ayo, waa ayo? Bal 300 oo qof baa qolka joogtee, yaa ka xun? Yaa ka xun? Bal ii soo qora, gabar iyo wiil, bal soo qora. Cid ka xun ma jirto. Khaatumo State inay noqoto state Soomaaliya ka tirsan, Daaroodna waxbay ugu soo kordhay, annagoo Harti ana waxaa weye way noo soo kordhay, Kablalaxna waa u soo kordhay, waxaa weye Soomaaliyana waa ku soo kordhay, waa state soo kordhay. Warniyo aqliga ka shaqaysiiya niyo, waxaan aad ka sheekeynaysaane Deni iyo waxaa weeye shalayto markii la xoreynayay inay Puntland ku biirto yaan u xoreynayno loo dhimanayay iyo sheekadan aad wadaan oo siyaasiyiinta, adeer, naga daaya. Waxaan aad wadaan naga daaya niyo, aan runta idiin sheegaya niyo. Shacabka reer Puntland haddaanu nahay, anaa codkooda ku hadlaya, gabar iyo wiilba, shacabka reer Puntland waa dolkana niyo. Dadkaas waa dad nala dhashay, waa kuwaan shalay u dhimanay. Inay maanta state noqdaan gaar isku hadday nagu soo biiraan, alxamdulilah. Hadday annaga nagu soo darsan lahaayeen, iyadana waan soo dhoweyn lahay, laakiin iyaga gaar u istaagay soo maha, state baa loo aqoonsaday, Soomaaliya ku kordhay soo maha, alxamdulilah, hambalyaanu leenahay, waanu taageersannahay. Waxaan ugu dhimanaynay shalay, ugu dagaalamaynay, cadowga uga kicinaynay oo naf iyo maalba ugu huraynay, adeero, inay wax noqdaan bay ahayd, waxbayna noqdeen. Sida oo kaleeto Maakhir Statena waan garab istaagaynaa, saddex maamul inay noqdaan. Waxaa weeye ma garanaysaa ee Harti keli eeta. Qofkii intaa ka xunow, siyaasad baad wadaa aad ka soo manguurisay qof laangaab ah, Laangaab ah, siyaasad aad ka soo manguurisay oo adiga ku xukumaniyo Deni oo kaleeta iyo qof kaleeto siyaasad aad ka soo manguurisay hanoo keenina.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, hala soo qoro, Allahu akbar.
Cabdinaasirkaas hadda markuu hadlo wax cuqdad ah buu ku hadlayaa oo shacabka uu iyo dadka uu dareen.